Aniga kuma jiro, waa ku baryaa, xaggee joogtaa?
You are one of them.
Abo Omar, waa ku baryaa, maxaa kugu dhacay?
And they can't.
Cid ku dilaysa ma lahan. Omar, may maqlaysaa?
Waxayba wataan trapkii naftayda lagu qaadayay bayba wataane.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka sii share garee, meel dheerna gaarsii ninkaas walaalkeena su u helo dad badbaadiyo, maadaama meesha uu hadda joogo lagu galay meel dadki ay ka raadiyaan ay garan laayihiin. Ilaa galabta ilaa maqribkii labaadi goobayo, asna liveka uu saas oga cabaadayo, dadkina meel alla meel ay ka helaan ay garan laadsan yihiin. Ninkaas waa ninka aad arkaysaan, waa ninkii caanka ahaa, fanaanka ahaa, Cumar Barbar ahaa. Ninkaas Norway ayay niman ugu yeereen, waxayna ugu yeereen inuu show qabto oo meesha dadka joogo u kala kiciyo. Taageerayaashiisa iyo dad asxaab ah ayaa codsaday, ayaa layidhi inuu u tago si ay ugu kala kiciyaan, asna waqti oola qaato, maadaama fanaan walba oo Soomaaliyeed uu jecel yahay taageerayaashiis meesha ay joogaan inuu tago, taageerayaashan ay jecel yihiin inuu fanaankoodu imaado si ay waqti u wada qaataan oo ay u damaashaadaan. Ninkaas marka fanaanka aad arkaysaan, markuu Norway tegey, baryahanba Norway ayuu ku sugnaa, meeshaas ayuu asxaabtiis waqti waqti la qaadanayay. Laakiin waxa uu rabay inuu qabto show weyn, inuu meeshaas ku qabto si ay farxad u wada qaybsadaan. Laakiin maxaa ka soo hormaray showgii? Maxaa culeys oo yimid? Maxaa ninkan maanta ku qasbay dhibaatadan imaaday? Waa waxyaalaha dadka ay isweydiinayaan inta badan, dadkan ay ku wareersan yihiin. Xitaa dadkii meeshiis la joogay waxay garan la'yihiin si ay u caawiyaan. Locationka fura haddii la dhaha, waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay waa la dilayaa, kan waaye, saas waaye. Waxa uu ku qaylinayo ama ereyada uu ku dhawaaqayo waan arkaynaa. Ninkaas marka dadka qaarba sibay u fasireen. Dad waxay leeyihiin ninka maskaxda ayaa jiiraysay, wuu yaro waashay. Qaar waxay leeyihiin daroogo ayaa la siiyey. Qaar waxay leeyihiin waa la sixiray. Dadka qaarba dhan bay oola kaceen. Asna afkiisa waxaad maqlaysaan inuu ku dhawaaqayo shaksiyaad uu ku dhawaaqayo Kabtan Ayuub camal, ninka la yidhaaho Iskilaaji, dad badan ayuu ku dhawaaqayaa asagoo leh inay dilaan ayay rabaan, anna ma rabo inaan dhinto iyo waxyaalo badan asagoo ku dhawaaqayo. Xitaa ninkii Nimco Happy qabay oo u imaaday inuu badbaadiyo oo reerkiisa geeyo ayuu diiday si uu u badbaadiyo meesha uu diiday. Wuxuu yidhi bataatanbo wuu dilayaa ninkan. Ninkaas marka xaalad daran ayaa la soo daristay, ama xag caafimaad ha ahaato ama qodobada uu sheegay oo lagu dhufta ha ahaato. Adduunkana waan ognahay nolol lasuma ogolo, maadaama dadka badi ay xifaaltan oo ka dhexeeyo. Maanta ninkii wax rabo, wax leh ama waddo saxan hayo ama xoogoo business fiican haysto, waxaan ognahay in la qodbo oo dad asaga hadda wuxuu sheegayaa in loo adeegsaday sixirka kiisa oo balaag la dhaho in loo adeegsaday. Laakiin waxaas dhan hadda anaga waxaan sii faragelin karno ama aan wax ka ognay ma ahan. Laakiin sida afkiisa asaga uu ku dhawaaqayo, waxyaalo badan aan meeshan kasoo koobi karin ayuu ku dhawaaqaya ninkaas. Ninkaas marka waxaa leeyahay wax yar oo maskaxdiisa inay isdaba martay ama culeys uu dareemay ayaa laga yaabaa. Baqdin badan ayaa ku jirto. Waa isagaas kabihiisi hataa inta kasoo cararay liveka isagoo ku jiro. Waxaad arkaysaa dad dhahayo aan ku saacidayno, xaggeed joogtaa, aan ku imaano, xaggeed joogtaa. Asna uu leeyahay haddaan locationka furto waa la idilayaa, saan ayaa liigu samaynayaa. Fanaanka marka waxaan leenahay, maadaama uu yahay nin akhyaar ah, fanaan wuu yahay, laakiin waa nin iska akhyaar ah, iska afgaaban, dadna aan dhibin oo danihiisaas iska wato. Marka wax kasta waxaa ka muhiimsan ducada ayaa ka muhiimsan. Horta aan u ducayno inuu Ilaahay caafiyo. Haddii oo dad haddii daroogo la siiyey iyo haddii kale uu isaga cabay ama haddii sixirka uu sheegayo xitaa dadka uu u sheegayo oo lagu qudbay, hataa Allah caafiyo si kastoo ahaato. Fanaanka marka dadki dhan uu ka cararay, waxa uu dalbaday bis ah inta asaga jifadiisa ah in ay caawimaad u fidiyaan. Bal dadkii kale maxaa ku dhacay kula tahay uu u diidan yahay? Marka meeshaasna waxaad arkaysaa in fanaanka maskaxdiisa aysan fadhinin, ay tahay waxa la siiyey ama daroogo u cabay ama dhibaato kale ku dhacday. Si kastoy ahaataba waxaan leenahay dadka meesha fanaanka la joogo ama meesha asaga uu degan yahay joogo inay caawiyaan, gacan caafimaadna u fidiyaan. Hadday tahay in dhakhtar la geeyo oo waxa dhibaatadan koosgareeyo in la ogaado. Ilaan ruux haddii daroogada la siiyey ama dhibaato kale ay tahay, wax kas waa la ogaan karaa. Sixirka asaga waa la ogaan karaa, Qur-aanka Ilaahay ayaa bixin karo. Laakiin haddii ay tahay waxa ninkan la siiyey daroogo ay tahay, baaritaan haddii lagu sameeyo ama inta gacan gargaar loo fidiyo, la qabto, meel dhakhtar la geeyo.
Waa la fahmi karaa daroogada nooca ay la siiyey iyo waxa uu cunay. Markaas jidhkiisa ayaa laga heli karaa intiisa ka bixin. Marka si kastay haataba, hadda dadkii asaga wadanka uu asaga joogay, maadaama meesha uu joogo hadda Norway ay tahay, gurmad badan ayaa loo fidiyey, laakiin wax Ilaahay uuntay oo gacan lagu hay ma laha weli. Ninka waxaan arkaynaa inuu meel baadiye ah oo meel baadiye, meel dad badan aan joogin oo kaymo ah uu iska ordayo. Xitaa waxaa laleeyahay kabalaa waaye, kabihiisa ma wato. Marka meeshaas waxaad arkaysaa inuu fanaanka culeys badan kasoo wajahay, dhibaato badan oo shirqoolan loo dhigay. Ninkan haddii uu sixir qabi lahaa ama dhibaato kale qabi lahaa, markii uu waddankiisa joogay ama uu Canada uu joogay oo meeshan uu imaanayay ayuu culeyskan lasoo kordhi lahaa, uu ku imaan lahaa meeshan. Hadda Norway waxaa ognahay inuu cabaar joogo oo si oo uu diyaargarowga showgiisa uu sugayey. Marka dhibaatada maanta haysata waxaa leeyahy marka mid uu horaan u qabay ma ahan. Sida loo badinayo oo dadka khubaradan ay ka hadlayaan ama dadka waxgaradka ah, waxaa leeyahy ninkan waxaa la siiyey daroogo macmal ah oo daroogada caadiga la siiyey. Beryahanba waxaa jirto adduunkiibaa inta xumaaday ayaa Soomaalida waxay bilowday wax la yidhaaha rakaato. Waxaa la sameynayaa martiqaad ayaa lagu fidinayaa, kadib waxaa lagugu sameynayaa adoo iska ladan inta martiqaad lagu fidiyo ama meel lagu geeyo ama wax yar lagu taabto ayaa daroogo yar inta lagu qariyo ayaa waxa la rabo ayaa lagaa samaysanayaa. Kadibna wixii ayaga inta lagaa duubto adoo sarqaansan ama adoo qaylinayo ama adoo xitaa qaamtay kaa duubtaan ayay hadhow waxay sameeyaan, waxay kugu qabsanayaan rakaato. Soomaalida hadda beryahan saas ayaa u badan. Ninkan marka waxaa hadda haysto oo ku dhacay ama hadda uu la cararay, waxaa laga yaabaa layidhi in daroogo inta la siiyey oo dad asaga cadow ah uu la kulmay intay daroogo siin ay ka duubteen. Adduunka waxaan ognahay nin aan cadow lahayn ma laha. Nin kasta adiga iska wanaagsanow ama xumow, cid kasta waxay leedahay cadow bay leedahay. Marka ninkaas waxaa loo badinayaa maanta waxa dhibaatadaas u geystay ama saa ama hadda waddadaas uu hadda hayo ku taagsiyey inay yihiin dad asaga cadowgiisa ah oy daroogo siiyeen, muuqaalan ay ka duubteen. Hadhowna ay rabaan markii uu dhaho ama uu kinif kinif keeno inay muuqaaladaas baraha bulshada kusoo baahiyaan si ay asaga ugu tuujargareeyaan ama ay dhaqaalaba uga qaataan, maadaama hadda aan ognahay Soomaalida inta badana beryahan saas ay samayso. Xitaa iska dhaafi ruux cadow ah, hadda social media wuxuu marayaa dadkii lamaanaha ahaa oo isqabay markay isu galmoonayaan ama isla jiifaan inay sawiraan iska qaadaan, kadibna hadhow markii la kala tago ama wax dhex maro ama ay isdagaalaan inay baraha bulshada kusoo baahiyaan oo la yidhaha hadhow ruuxan ruuxi waaye, baraha bulshada ayay sawiraan daasan yihiin, waxaana soo geliyey ninkii qabay ama xaaskiisa hore ayaa soo gelisay. Lama koobi karo dad badan oo Soomaali ah oo sawiraan noocaas haysto oo dadkana rakaatadaas ku haysta ayaa jiro, hal iyo laba aan ahayn. Marka ninka Cumar Barbar la yidhaaho maanta waxa ku dhacay waa ka xunnahay, Allaha caafi ayaan leenahay. Ilaa haddana gacan laguma hayo, una soo duceeyay inuu Ilaahay usoo aruuriyo. Ilaan ducada waa muhiim, wax kasta ducada ayaa ka muhiimsan. Inuu caafimaad Ilaahay siiyo, waxaan maanta miirka ka galay inuu Ilaahay ka bixiyo aan ugu soo duceyno. Maadaama hadda ummadii dhan Soomaaliyeed ayaa kacday, baadigoob ayaa loogu jiraa, waa la raadinaya ilaa xilligu lifeka soo galay. Ilaa hadda waxaa la jaani cirib meelu dhigay lama hayo, waa la raadinaya. Annagana waxaan leenahay fanaanka Ilaahay ha soo aruuriya, maadaama uu yahay fanaan iska afgaaban oo fanaan dad dhibi jirin uusan ahayn oo fanaan iska masaakiin uu yahay. Inkastoo ay fiicanta ruux kastoo islaam in la caawiyo, laakiin asaga dana wuxuu ku jiraa fanaaniinta iska afgaaban, xitaa aan dadka dhibin oo danihiisa ku mashquulsan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii xog ah kasoo kordho mar kasta meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku haya, waadna mahadsantihiin.